Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinka warbixiyo, maadaama uu si dhow ula soconnay qallaasihii ka socday gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo aaggaas oo dhan. Waxaan doonayaa inaan si fiican maanta idiin fahansiiyo dagaalkii cidda ku guuleysatay. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan iyadana idin fahansiiyo bal qaabka uu xirfadaha dagaalku qaabka uu kala ahaa, maadaama oo hadda dagaalka istaagay. Hadda aan idinla hadlayo oo muuqaalka soo duubayo, dagaalka wuu istaagay. Habeenka uu dagaalku dhici doono in yar ka hor horta ayaan xogtaa ka war helnay inuu caawa dagaal dhacayo. Waanigii idiin soo gudbin jiray qaabka uu ahaana, waanigii idinku soo gudbiyey. Qaabkii aan idinku sheegayeyna waa kii wax u qabsoomeen. Waanigii idinku yidhi dagaalkii Gooja Cadde wuu iska bedelay, tuula ayuu ka dhici doonaa. Dee maantana dagaalka u waaweyniyo dadku meesha inagaga dhinteen waa tuule. Anigu inta badan ma wareysto dadka caadifadda iyo abtirsiinta iyo waxyaalaha dadka wararka ku siiya. Waxaan wareystaa dad Soomaalinimo aaminsan, qalbigooduna uu yahay saliim, qof kastoo halkaas ku dhintayna u haysta inuu qof Soomaaliya oo ehelkiisii uu dhintay ayaan inta badan aniga aan wareystaa oo xogaha isiiya. Channelkana channel cid gaara u xiran inta badan maaha, laakiin waa laga yaabaa mararka qaar inaad istidhaahdo xaglin inaad aaminto waa suurtagal, waayo qof ibnu aadana oo dareen labaa tahay, qalbigaaguna si u shaqaynayo, maskaxdaaduna ay si u shaqaynayso. Waayahay, waxaan doonayaa hal rajo oo sare u taagan iyo dagaalkii, bal qorshayaashii lasoo dhigay, garaadada qaar maxaa u qabsoomay, Somaliland maxaa ka lumaysa, maxaa u qabsoomay, Laascaanood maxaa iska bedelay, inaan wax yar idinka dabageeyaan rabaa. Welcome. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe-ta saar si aad ula socoto muuqaalada aan halkan soo gelino. Si welibana Soomaali oo dhan baan anaga ka warranaa, meel kasta waa kasoo warranaa, si aad ula socoto barnaamijyada siyaasadaha, waxyaalaha Soomaali dhexdeeda ka lool, waxyaalaha ka socda, si aad ula socoto. Channelka subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco markaan markaa soo gelino. Waayahay, aan dagaalka idinka dabageeyo. Horta dagaalkan dhacay 16-kii May waxa uu ahaa dagaal faraha lagaga gubtay. Waxa uu ahaa dagaal gobolka Sool weji kale u yeelay. Waxa uu ahaa dagaal in badan lagu hamiyayey in uu dagaal noocan oo kale dhaco ayuu ahaa. Dagaalkan waxaa kasoo shaqeeyey labada dhanba dad xirfad dagaal wax badan usoo joogay. Ugu yaraan dagaalada dadka kasoo shaqeeya ugu yaraanka ugu yar waa 60 jir. Waa dadkii hore seven sevenkii dagaalami jiray ayaa dagaalkaa kasoo shaqeeyey. Ummad Ilaahay baana ku haligantay meesha oo dad fara badan fara badan ayaa ku dhintay. Waayahay, dagaalkan aan ku horeeyo xagga labada garaadada qaar iyo qorshayaashoodii. Horta garaadada qaar, horta garaadadii taladii waa lagala wareegay, waxaana taladii majority la wareegay rag waktigii Siyaad Barre dagaalami jiray oo nin Garam Garam la yidhaahdo, taliyayaal kale oo ayagana aanan magac dhabi karin oo iyaguna jooga Laascaanood. Taliyayaal fara badan ayaa backgroundka bahasha shaxda la wareegay. Marka xisaab baa la isku dhufsaday. Xisaabta la isku dhufsaday wuxuu ahaa dagaalka 16-kii May dhacay waxa uu ahaa ciidan, horta majority waxa uu ahaa in ciidanka Somaliland la kala gooyo, tuulayaashaana la qabsado oo qallaansa laga geysto, oo waxa weeye bahashu ay qabiil si weji qabiil isku yeelato, in tuulo Samakaab lala wareego, Caynaba haddii loo dhowaan karayo loo dhowaado, Oog haddii loo dhowaan karayo loo dhowaado, tuulayaasha lala wareego. Welibana wax kasoo qaba, wax kasoo baxa laydhaa iyo waxaas may ahayn, in gurmadku waxa weeye dhan kasta iskaga yimaado ayay ahayd, oo hadduu ciidan meel gaadho inaanay meesha kasoo noqon. Waayahay, ciidanka shaxdaas maamulayey waxay ahaayeen ee ciidamada hogaaminayey inay jihooyinka jaraan loogu talagalay ee qaarkood tababar cusub loo furay waxay ahaayeen ninka la idhaa Cabdimadoobe iyo ninka la idhaa Taliya Garam Garam. Labadaa nin ayay ahaayeen. Labadii nin ayaa laba jiho kasoo kala galay dagaalka, welibana Garam Garam ayaa kusoo horreeyey. Waxaana loogu talagalay gurmadka Gooja Cadde kasoo baxa inuu afka u dhigto ninka la yidhaha Cabdimadoobe. Bahashu qaabadaas ayay ahayd. Horta waxa weeye Taliya Garam Garam ciidankiisii markiiba waa la jebiyey. Ciidan Cambaashe watay Iyo taliyaal kalaa jebiyey. Waxaa usoo gurmaday ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Asagana adiga meeshii waa dhimasho badan baa ka dhacday, laakiin muhiimaddu waxay noqotay in cid kastaaba halkii ay joogtay ay ku noqoto ayay ahayd. Waayahay, ma habeenkii sidii ayuu magaranaysaa waxa weeye ay cadceedda ugu dhacday iyadoo dagaalkii socdo. Waa la kala seexday. Salaadiiba haddana Cabdimadoobe iyo ciidankiisa soo qaadeen, waxa weeye dagaalkii ay soo magaranaysaa soo celiyeen. Haddana ciidankii haddana waa la isgalay meeshii, adiga khasaare badan waa ka dhacay, dhimasho fara badan haddana waa ka dhacday, laakiin wadadii ciidanka Somaliland way adkeeyeen, wayna hayaan wadadaas. Markaa fikirkii ahaa dhinacaas garaadada qaar umuu hirgelin in wadadaas la qabsado. Muhiimaddu waa intaasun weeye. Fikirkii halkaas in wadadaa lala wareego dagaalkaa 16-ka May dhacay oo qasab si uu lagula wareego waa suurtogeli waayey. Halkaas iyada fikirkaasi wuxuu noqday fikir qabyoobay oo Somaliland wadadii waa laga qabsan waayey. Tuulo Samakaab iyo aagii Gabarsaar, meeshii ad dagaaladii ka socday oo dhan waa laga qabsan waayey. Og adiga meelihii oo dhan waa laga qabsan kari waayey oo ciidanka Somaliland halkaa waa iska difaaceen. Waayo, aan u nimaadno xagga iyada Laasacaanood. Maxaa qabsoomay xagga Laasacaanood? Waxay ahayd xagga magaranaysa garaadada qaar marka uu meeshaas wadada haddii uu u suurto gasho in uu qabsado, in ciidankana la galo halkaasna, ciidanku dee magaranaysaa ay soo sameeyaan wadadana soo raacaan. Marka afarta jiha laga yimaado ciidanka Gooja Cadde iyo buuraha saaran bay ahayd. Tiina waxaa diiday in lasoo galo, wadadaasaa diiday. Marka wadadaas maadaama ay Somaliland adkaysatay, jaanis way waayeen kuwii ciidankii joogay xagga labada ee Laascaanood. Haddaba ciidankii Somaliland maxaa haddaba u qabsoomay? Waxa u qabsoomay in wadadaas horta ay adkaystaan. Waxay noqotay dee wax aan odhan karno waa guul, waayo wadadaas waa wado aad loogu hamiyey ahayd oo wadada inay ciidanka Somaliland sii adkeeyeen oo ay maanta in sii hore kasii adag tahay oo ciidamadii sii laba jibaarmeen. Horta waa guul Somaliland u qabsoontay. Talabaad, Gooja Cadde iyo xaggii Laascaanood, sidaa ogtiin waxaa la oran jiray waxaa Laascaanood lagu soo dhaweynaya Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud baa imanaya, ciidamo kalaa imanaya, waxaa imanaya Dhashiishaa imanaya, ciidamo dad baa imanaya lalahaa. Marka ay wadadii Maraagu xidhan tahay ee Garowe iyo Laascaanood isku xidhi jirtay, halkee ayay soo marayaanba automatically qalbigaaga ugu soo dhacaysa. Waxaa jirtay wado dhinaca waqooyi ahayd oo ay lasoo jidgooyin jiray oo halka ay wadada kasoo raaci jireen oo ay soo mari jireen oo sidaas maaragtay dhinaca waqooyi Laascaanood waa garanaysaa. Saddexda jihe kale waxaa ka fadhiyey ciidanka Somaliland. Waxaa jirta inay jihadii waqooyi ee banaanayd ee gurmudka u soo mari jiray, ee shidaalku soo mari jiray, ee saada iyo lacagtu ay soo mari jirtay ay ciidankii Somaliland qabsadeen, oo maanta magaaladii Laascaanood afarta jihaba waxaa ka haysta ciidankii Somaliland. Awal intaanu dagaalkan 16-kii May dhacay aanu dhicin saddex jihay ka joogeen, jihadaasna waa jihadii soo mari jireen. Haddaba maxaa ciidankaas garaadada qaar dibadda ka jooga oo Laascaanood joogin? Waxa nin ciidanka ninkaa taliya Garab Garab ee marka hore ciidankiisa la baxay ee lahaa wadooyinka ka dagaalamaya oo rag isku qabiila u badan, iyo soo kale Cabdimadoobe oo asagana ciidan haysta ayuunbaa maanta Laascaanood ka maqan. Intii kale waxay ku xaniban tahay magaalada Laascaanood. Afarta jihana waxaa ka jooga ciidanka Somaliland. Waayahay, maxaa ciidanka Somaliland kuweebaa dagaalamay? Marka sidaa ogtiin, maadaama oo Gooja Cadde la gelin, ciidanka Somaliland Laascaanood waxaa ka dagaalamay laba guuto oo keliya tah. Labada guuto ayaa waxay qabsadeen jihadii banaanaydna. Markaa horta dagaalku qaabkaasuu u dhacay. Ma u hirgashay fikraddii weyneyd ee lasoo abaabulayay xaggan isha garaadada qaar? Horta fikirka waxaa yaro dhantaalay nin Jimcaale la idhaah oo ciidankiisa la baxay, inkastoo uu afar in yar la baxay, wax yar buu la baxay oo dadku siday moodayaan ma aha oo ciidan badan Jimcaale lama bixin, ciidankii Jimcaale way joogaan, laakiin taasina adiga dhantaal bay ka noqotay oo ciidanka loogu han weynaa waxa uu ahaa ciidankaas. Markaa dagaalkii Sool ka dhacay 16-kii May iyo 17-ka May gelinkeedii hore qaabkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxba ha wareysanina dad beenaalayaala, dad cid gaara u danaynaya ha wareysanina. Dadka dhexdaa muuqaaladooda la socda si aad meesha uga heshaan xog xaqiiqo ah, waayo naftaada ood been u sheegto ood waxa weye warbixin beena isku sasabto, ciddaa doonta kasoo jeed, waxa weeye naftaadii oo aad taariikhda dhacday maanta aad ka qarinayso. Muuqaalkaiga intaasaan iskaga joojinaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, Share gare, commentigana wixii ra'yigaaga insha Allah igula wadaag.